Kusoo dhawaada qiso dhab ah, part 2, part 1 soo daabo. Axmed wuxuu ahaa nin hantiile ah. Xaaskiisa hore uu qabay 10 sano, kadibna wuxuu la guursaday xaas labaad. Xaaskii labaad iyo xaaskii horeysay waxay isla degnaayeen hal xaafadood. Halkii xaafadood say isla degnaayeen ma isdaakhuleynin muddo hal sanadood ah. Laakiin maalin maalimaha kamid ah waxaa bilaaban doonto Axmed reerkiisa inay labada xaas u yeeraan hadday qabaan xaflado amise aroos, waxyaalo saas ah iyo casuumaad, iyo markay qabaan inay labada xaasba u yeeraan. Labada xaasna kulankooda wuxuu ku bilaabtay guriga ee Axmed reerkiisa. Sida meesha ugu kulmi jireen, dadka meesha joogeen waxay mar walba dhihi jireen xaaska cusub oo Axmed soo guursada ayaa qurux badan. Xaaskii weyneed oo Axmed qabay oo muddada 10-ka sanadood la qabayna maseer ayaa la dhiman jirtay. Ayadoo qalbiga ka holceysa ayaa maalin maalmaha kamid ah waxay ku fikirtay in ninkeeda naagtan ay ka furto. Wayna fikirtay, si walbo baroobeyso way u noqon weysay, laakiin maalin ayay u gashay. Waxay sameysay, xaaska cusbeed ee Daana ayay telefoon u dirtay. Waxay bilowday inay gurigeed marmar ugu tagto. Sida saas u ahayd 4 maalin, 5 maalin kadib, hal maalinay u tagi jirtay. Sida saas u ahayd labadood isku daakhuli jireen. Kabacdi maalin ayaa waxay sameysay, ayadoo guriga xaaska cusub ee Daana joogta oo fadhiga fadhisa ayaa Daana musqulay ku jirtay, way quweysanaysay. Kabacdi waxay sameysay kheeli aada u dheeray sameysay, way oroday, albaabkii ku garaacday. Albaabka markay ku garaacday waxay tiri, "Daana, kaala soo orod, ee qolkaaga fadhiga mas ayaa ku jira ee kursiga hoostiisuuna galay, ee kaala imow ee aragay," tiri. Daana oo ordeysa oo musqush kasoo baxda oo shukumaan yar kusoo duubatay. Kabacdi maska ayadoo raadineysa, xaaskii ee horeysay ee Salwa way oroday, albaabkii ku xirtay. Markii albaabkii ku xirtay, banaanka istaagtay, way kheelisay. Markay kheelisay, nin dariska usoo baxay, wuxuu yiri, "Maxaa idinku dhacay?" Markaasay tiri, ee gurigan mas ayaa ku jira oo aada u weyn, ee haddaa naga dili kartid ee kaalay, tiri. Ninkiyaa soo orday. Kabacdi wuxuu yiri, "Aawi maski?" Markaasay tiri, "Maska waa kan, qolkaanuu ku jiraa." Qolkii u furtay. Ninka qolka markuu saas u galan way kusoo xirtay. Qolkii ay ku jirtay Daana waaye oo maska ay ku sheegtay oo maskina waxba ka jirin. Kabacdi Daana iyo ninkii sidaasay qolka ugu soo xirtay. Kabacdi ninkii ay telefoon u dirtay, ninkii Axmed ahaa ee telefoon u dirtay, waxay ku tiri, "Kaal Axmed, wax aragay," tiri. Axmed oo ordaya imaada. Markaasuu yiri, "Maxaa dhacay?" "Waa kana," ay tiri, "xaaskaaga cusbeed aad jecleed oo darteeda waxaa waaye saan ii gashay oo ii xumeys oo ii bahdishay, maanta waxay meeshaan ku sameynaysa aragay," tiri.